Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, lagaga daafuray xarunta Xakiim Hayer Clinic oo daaweyn doonta xanuunada uurku jirta, neef mareenka iyo weliba xanuunada ku dhaca carruurta. Waxaana kuu fadhiisan doona xaruntani caafimaad laba dhakhtar oo takhasus ku leh xanuunadaasi, waxna ka soo bartay dalka dibaddiisa. Munaasibadda xadhigga lagaga jaraya xaruntani caafimaad waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin iyo weliba dhakhaatiir kala duwan oo ka howlgala gudaha dalka.
Xakiim Higher Clinic waxaan u rajaynayaa, Higher Speciality Clinic, in uu biidni illaahi waaxid alaxad noqdo mid ku soo kordhiya ummadda adeeg wanaagsan, baahiyo badan oo caafimaadna daboola. Doctor Saciid ayaa runtii soo casuumay oo annagana ardaydeedii ka mid ahaa. Markaa runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa magacyadiisa waaweyn ee wanaagsan, anigoo ku baryaya inuu Ilaahay idin wada barakeeyo, ummadda aqoontaad barateen ku anfaco, dadkeenu baahiday qabaan kuwii ka jawaaba aada noqotaan, dee qiyamkii iyo valueskii dhakhtar lahaana insha Allahu tacaala kuwii ku dhaqma ee magaranaysaa si dhaba ugu dhaqma inuu Ilaahay idinka dhigo.
Aada iyo aad baan u hambalyeynaya dhakhaatiirta furtay goobtan oo walaalahaya oo muddadii aanu caafimaadka wadnay cid walba aanu dee isaga dhaweyno, waabaanu isla deganayn annagu. Xakiim Higher Clinic horta waa dhakhtar clinic ah oo haddana multi specialty ah. Specialtyga uu ku takhasusayna waa mid faamilkii oo dhan dhammaystiraya. Faamilku wuxuu ka kooban yahay dad waaweyn iyo caruur. Marka reerku iyagoo aan warwar lahayn bay ku xidhmi karaan halkan, iyagoo oo bukaankoodii weynaa ee waalidka ahaana lagu daweynayo, ilmihii yaraana la keeni karo, oo labadii takhasusba way noo joogaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan walaalkay Doctor Khaalid iyo Doctor Saciid, oo runtii laba qof ay ugu qaaliya oo wada shaqeyn badanna naga dhexayso, ay maanta halkan furteen. Laba qof oon runtii ku kalsoonahay waxqabadkooga iyo akhlaaqiyaadkooga labaduba yihiin. Saciid waa qof aan nafteyda anigu ku aaminay dhakhtar ahaan. Runtii anoo dhakhtar yaallo oo xanuunsanay markii layla hadlay, wax badan oo consultation badan uu siiyey, at least dawo bay imuusin, laakiin haddana waxay lu yiri bal waxaa cuno, waxaa isku day. Runtii anoo aada xanuunsanay aada i anfaceen.
Xakiim sidaa la sheegay waa erey macno ballaadhan. Sidoo kale sidaa uu Xamse sheegay, halkaa waxaa ku qoran autobiographiga saxaabiga la yidhaahdo Xakiim bin Xusaam, oo runtii ahaa saxaabi aad wada garanaysaan, caan ku ahaa naxariista iyo deeqsinimada. Marka runtii waxaanu rajaynaynaa clinigan oo aanu hadda uun aasaasnay in uu noqdo goob lagu xasuusto naxariista iyo in dadka loo dhibirsanaado. Waxaanu ku hamiyeynaa mustaqbalka, haddii Ilahay idmo, in waddanka oo dhan la gaadhsiiyo. Xakiimna waxay noqon doontaa xarun aan la kala lahayn, dhakhaatiirta oo dhami u furan, dhakhaatiirta oo dhamiba insha Allah aanu kusoo dhaweyn doono. Waxaanu ku dadaalaa anaguna oo noo qorsho ah qof kasta maalin kasta oo khamiisa in dadka gaar ahaan la nool xanuunada raaga sida macaanka, dhiigkarka, aan u sameyno adeeg inta kaarhka oo kale uu free yahay. Shaybaadhadana wixii possible ah waxaan idin ballan qaadayaa magaalada inta uu ka taagan yahay 50% in ah ama ka sii yar inaan u samayn doono haddii Ilahay idmo oo aan
Waxaan u duceynayaa Xakiim Haya Specialist Center inuu Ilaahay ka dhigo xarun caafimaad oo runtii adeeg lagu soo hirto u bixisa ama siisa dhammaanba shacabka reer Somaliland, hadday yihiin kuwa Hargeysa ku dhaqan iyo guud ahaan gobolladaba. In xaruntan ay noqoto xarun caafimaad runtii oo adeeg tayadeedu sareyso laga helo runtii. Dhakhaatiirta cusubna ee hawshan abuurayna Ilaahay u barakeeyo xaruntan caafimaad, oo xarun caafimaad oo qarankan u adeegta, bulshadeena u adeegta Ilaahay ka dhigo runtii. Waxaa kaloo intaan ku daraya, caawa aniga way iga duwan tahay runtii, oo waxaan arkay de intaasoo dhalinyaro runtii aqoon-yahana runtii.
Oo dhakhaatiira oo weliba specialist ah, takhasusaad gaara runtii wata. Waxay tusaysaa runtii in ay taladii inoo timi, waayo dhakhaatiir waaweyn oo badan baa muddo shaqaynayay, sooma? Waxaa laga yaabaa idinkiina saaxaddii baa soo gasheen, qaarkiin horaha ugu jiraan, qaarna iminkaa soo galaan. Runtii taladu way noo imanaysaa runtii. Iyagana aan Dr. Siciid runtii waa ninka waan aqoon gaaraan isku lehno, malaa reer Hargeysa maad ugar, anigu waxaan reer Berberaan wada ahaan jirnay. Marka halkaasaanu kusii wada kacaanay. Markii dambena Hargeysa soo wareego, waxbarashadiis kasii watay ilaa Addis Ababa. Waa runtii waa qof aan ku kalsoonahay aqoontiisa runtii, waayo waxa weeyaan dhowr jeeroo xitaa aan Addis Ababa arrimo caafimaad aan u tegey, anigoo dhakhtarkii soo maray caafimaadka ayaan haddana isaga la consultation dheeraad lasii sameyn jiray. Oran jiray, "Waaba doctor, ka waran nimankan ada adu garanaya xabashidane, maxay balka ama xaaladan ka warramo?" Markaasuu talooyin dheeraada halkaa isiisin jiray runtii. Marka dhakhtarka kalena, Dhakhtar Khaalidna, runtii isagana waa intaa dee laga sheegay baa inaga filan inuu runtii yahay nin isna maxay tooleen dhakhtar qiimo leh. Labada dhakhtarba runtii waa laba dhakhtarkoo qiimo leh runtii. Waxaan rajeynayaa idinkana inaad runtii aad fariinta gudbisaan, inaad la shaqaysaan. Kole aniguna wixii consultation caafimaadkayga ah waan kugu iman doonaa, doctore, saan kaala tashado hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaana rajeynayaa dhammaan inaynu ku xidhno.